Oodweyne ayaa saaka isugu soo baxay banaanbax ay ku muujinayaan taageerada iyo soo dhoweynta ay u hayaan safarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii hogaaminayay ay kaga soo guryo noqdeen dalka Maraykanka. Safarkaas oo muhiim u ahaa qadiyadda ictiraaf raadinta gooni-sutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana banaanbaxan oo ka dhacay barxadda xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, ururada bulshada, kooxaha kubadda cagta, kuwa dhaqanka, ciidanka, ardayda, cuqaasha, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo muujiyey taageerada ay u hayaan safarka madaxweynaha.
Waxaa hambalyo mudan oo isdultaag mudan oo hoos eegis mudan jawiga wacan ee ay kala yimaadeen waddanka Maraykanka iyo rajada wacan. Ictiraafkii laynooguma dhawaaqin, laakiin waxay kala yimaadeen rajo wacan iyo ku talagal wacan.
Ujeeddada ugu weyne maanta halkan aynu isugu nimi waa inaynu muujinno qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland oo muqadisa. Waxaa kaloo halkan aynu ku muujinaynaa taageerada Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigii uu hogaaminaya dalka Maraykanka tegey. Ujeeddaday u tegeenna ay ahayd sidii ay qadiyadda Somaliland iyo madax bannaanida Somaliland ay u noqon lahayd mid meel marta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu dhinac taaganay. Madaxweyne, halkay kula gashaba gal, dadweynaha Somaliland oo dhammi waa ku diyaar.
Madaxweynaha aad iyo aad baanu ugu taageersan nahay inuu meel walba u maro gooniisutaagga Somaliland iyo farriinta shacabka uu madaxweynaha u yahay rabitaankooda.
Mudane madaxweyne, taariikhda ayaa ku qoraysa, waan ku garab taagannahay, waa kuu hambalyaynaynaa. Qadiyadda Somaliland waa arrin gaara oo reer Somaliland ka dhaxaysa, waa lama taabtaan, waa muqadis. Haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, gobolkii ugu soo halgamay ee ugu dhiigga badnaa ayaanu nahay qadiyadda Somaliland.
Waxaan ka rajaynayaa inay taageerada maanta Maraykanka lagu tegey inay inoo keento ictiraafkii ballaadhnaa ee muddada dhan aynu sugaynay.
Waxaan kugu darayaa wixii dabargo'aygii dakhradii jidhkayga iyo dibadaabyadaan qabay waxaa igaga sii daran dumarkii iyo carruurtii dad iyo soodhku dalandalay, duqaydii iyo waxgaradkii dabalaabka lala dhacay. Dib markaan u eegaba nabarray damqanayo, qalbigay didaayo, damiirkaan nacaayee, ninka daranyadii Xamar u dabaaldegaayo deris iga dhigayow, malaa waa dardarantoo jinni baa ku duufsaday oo dabayla raacdee iska sida durbaanada weligaa dallumaha hadba dadabso meel daran waad igaa duloobiye.
Waxaannu nahay madaxda dalka maamulkooda, shacabku midaysano maqlaaya magaca Somaliland kuwa mideeye malaysi diiday. Mahad Allaa leh, mowlow Ilaahay marinka toosan iyo midnimo.
Oo xafiisyadii xilnaan jiray xayiraadi laga qaad, xoolihii bidhaamo, xafiisyadii wax weeyaan, wax weeyaan, xafiisyadii wax weeyaan.
Nimankii dharkii naga furtaa dhixirkaa noo gooyey, dhegihii kuwii nagala baxay wada dhalalayey, dhuuniga kuwii naga jaree dharabaa noo diiday, xoolaha kuwii naga dhacee dhaqashaadii gooyey, dhankii aad u eegtaba kuwaan dhinacna noo dhaafin, xusbigii dharaar naga hirow nabad ku dheraada.
Xafladdan maamuuska badan ee qaayaha badan ee qiimaha leh ee lagu soo dhowaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan ka salaamayaa. Salaan kal iyo laaba hambalyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, marka labaadna xilkaagii oo labanlaaban baad ka soo baxdee, hambalyo.
Madaxweynaha Somaliland kii guulsidee marnaana gabin lagu guurayo gaadiid ahaw.
Gobolka inantii u horraysay ee ugu hadalka fiicnay dadkii airportka Hargeysa ku soo dhoweynaya madaxweynaha ee la yidhaahdo Asma Maxamuud Jaamac oo reer Oodweyna oo reer Daadmadheedha, guul bay noo tahay madaxweyne inaannu halkaana kugu soo dhoweynay, halkanna maanta aanu ugu horrayno dadka mataqaana ku taaniyeen halka.
Waxaana ugu dambeyntii ururka u samafal dadka jilicsan uu halkaas shahaado sharaf ku guddoonsiiyey fadhisaabka gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne, Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish.